Shirkan wuxuu dhacaa 3 bil kasto, markaan wuu ka duubnaay. Mowduuca loogu hadlaya maanta wuxuu ahay xaaladda ka jiro fatahaadada waddanka. Waa Hirshabeelle, waa Jubbaland, waa Koonfur Galbeed. Fursad fiican ayaan isku helnaa anaga iyo deeqbixiyaasha, anagoo u bandhigna xaaladda waddanka ka jiro si degdega waddanka loo gurmado. Laakiin shaqo badan ay qabteen, isbeddel weyn ayaa ka dhacay. Sanadka hore daadka markuu dhacay dadka sikadiis, laakiin sanadkan alxamdulillah waxaa lagu guulaystay ilaa kumanaan qofood in meesha laga badbaadiyo. Taasna waa shaqo ay qabteen. Waxaan rajaynaynaa waqtiga soo socda. Waxaa laga hadlay haddana mustaqbalka dambe maxaa laga qaban karaa see looga hortegi lahaa fatahaadahan waddanka ka jiro. Taasna waa strategy u baahan dowladda. Waxaan kaloo deeqbixiyaasha kula hadalnay si toos ah inay dowladda ula shaqeeyaan, dowladda federaalka awaamirtooda inay ku socdaan. Waxay la qaban lahaa meesha koley caqabado badanaa jiro, caqabadahaasna in la wada qabto. Mar meel hadduu dhib yimaado, dhowr qofood ayaa iska soo baxo meelahaas ka qeylqeylinaayo, laakiin waxaan dhahnaa hal albaaba laga geli karaa meesha. Laakiin si fiican nagu dhammaatay alxamdulilah. Waxaan rajaynaynaa in meeshaas wax fiican ay ka soo baxaan shirka maanta. Waxaa kaloo maanta isna ra-iisul wasaaraha uu sameeyey appeal uu sameeyey, uu soo diray dadka ee beesha caalamka. Waxaan rajaynaynaa appealkaas in si degdega looga jawaabo. Howlgalkii waan ku jirnaa. Shalay magaalada Beledweyne waa laga degan waaya, roobab badan ayaa ka da'een, laakiin maanta alxamdulilah waxaan soo maqalnay in meeshii laga degan karo. Taasna howshaana galnaa. Waxaan kaloo ku jirnaa howsha maxaa la yidhaha Koonfur Galbeedna wax laga qabto iyo Gedo sida ugu dhaqsi badan. Waa mahadsantiin.
Xaaladihii ugu dambeeyey dadka dhintay iyo dadkii ku barakacay saameynta fatahaadka maxaa ka
Saaki horta akhbaarta ugu dambeysa naga soo gaartay meesha wan meedadkii shalay la raadinayay labaa la helay, wili sideedaa maqan, wili raadis ku jira. Marka meesha xooga caqabado badanaa jiro. Dooman ku filan ma haystaan, laba doon magaalo dhan wax lagu mubaari karo. Meeshana waa meel iska go'doon ah, dhibaatooyin fara badan ayaa jiro, laakiin waan dadaalayna shana wax ka qabanno. Dadkii horta meel fiican ay jiraanna waa laga shaqaynayaa. Hadda maanta waxaan deeq aan ka maqalnay inay ugu talagaleen raashin meesha loo diro, waxyaabihii kalena meesha kasii wadan howshaan wadno.